War waan isalaamaya walaalayaal, muxaafidka cusuba walaalayaal, waan isalaamaya. Ya caawan yar qayle haddii khalad iga dhaca maarta kama maaha, iska dulqaataya. Nin marqaansan baa wax inaga sheegay, nin miir qalmihi miyo waa darawalnimada see isku tihi, gawaarida ma kaxaysaan? Ila darawalkii weynaa Muuse Biixi adiga gaari ka soo rogaya. Waxaan ka baqayaa darawalkaa wadataan inuu gaarigaba kaxay kari waayo. Haddii Ilaahay ini idmaayo, muuqaalka inoo lagarayo caawa kaftamayna lama kala xanaaqaan walaalayaal. Kursigan maaragta ammaan lagama dhexla, wallahi caybaa laga dhexlaa iyo deelqaaf, ma garanaysa, iyo weliba hafraad. Adoo waxba cunin baa wax cuntaa lagu oranaya, ma garanaysa. Soomaalidii hore maxay oran jireen? Haddaad doon see lagu ammaano dhimo oo baska aakhire raac, haddaad doon see lagu caayana guurso, arooso. Maalintaad guursataa lagugu miisay, alla waa nacas, miciidaan intaa leeg mar buu ka shubay, ma garanaysa. Maanta aniga waxay raacdaa, haddaad doonaysa, ma garanaysa, taariikh lagaaga dego madaxtooyada Somaliland gal. Horta muuqaalka lagiisaar haddaan kaftamayana kafta xaqiiqada kaftama, yaan la kala xanaaq walaalayaal, yaan la kala xanaaq. Ya horta mid baan idiin sheegaya, muuqaalka laysa hadalkaaga oo fiirsada. Mid baan walaal idiin sheegaya. Daahir Riyaale waxaa laga hayaa, mataqaanaa, Daahir Riyaale waxaa laga hayaa maalintuu xilka wareejinayay, Silaanyo ku wareejinayay, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: waxaan kugu wareejinayaa dal mid ah iyo dad mid ah iyo calan mida, buu yidhi. Soo sidaa ma ahayn? Annaguna haddaan nahay xisbiga mucaaradka, xisbiga Kulmiye, waxaan leenahay Cabdiraxmaan Cirro, waxaan ku leenahay waxaanu maanta kugu wareejinaynaa dal soo jeeda oo aan hurdin. Sidoo kale waxaan kugu wareejinaynaa dal cagiisa ku soconayo aan la jiidayn. Sidoo kale waxaan kugu wareejinaynaa dal isagu iskicinaya balse aan la kicinayn. Sidoo kale waxaan kugu wareejinaynaa dal isagu ismaamulaya, wuxuu qabanayo isu sheegaya, balse dhegta waxba aan loogu sheegay. Xaasaa iga sheegaysa walaalayaal, waa marqaansama mar horaan inaga cudur daartay, mar allaaliya markaa qaadka cuna maarta khadkan ka baxaa iska dulqaata. Nin waraba nin warramay, maxaa inaga qaldan? Ya inaan dhulka fadhiya maan arkay. Ya xaqiiqadu waxay tahay dal soo jeeda oo ciidanka xuduudda jooga, ciidankiisu ay soo jeedaan oo habeen iyo maalin ay gaar ku jiraan ayaan kugu wareejin. Sidoo kale waxaan kugu wareejinaa dal shacabkoodu ay soo jeedaan oo qof kasta oo Somaliland kusoo xadgudba maalinta Hargeysa ka soo dego lala boodayo. Hadduu tiktoker yahay iska daa wax kale, siyaasi iska daa, maca tiktokerkii lala boodayo. Sidoo kale waxaan kugu wareejinaynaa dal calankiisu xitaa u hiilinayo oo ma garanaysa wixii hawadiisa soo gala uu hawada ku dubanayo. Ya waa xaqiiqaya walaalayaal, wallahi dal aan habeen iyo maalin seexanin baan kugu wareejin. Aboo macaan waan ku tuuga ciro dalkaa sixino. Ya mid kale waa kugu daraya muuqaalka la garee sheegree ha nagu noqona ninkii yidhi, ninkii walaalkii ka masayray ee ku yidhi gaariga khasbiga ka soo diwariya ka soo maxaad tiranaysaa? Wallahi bilahi muddo intii aabba inaga dhintayba maalin keliya anigu gaariga maan kaxana, maxaa kaa qaldan? Markayga weeyaan kaxeeye. Waar walaala, maantadii iyo carruurtu bay noo may may keen waan kaxaynaya, waan daadiyay aniga laftigayga. Waa looga baneeyey mise sidaa markuu yaa ugu rogay, ma garanaysa, tallaabadii hore suu qaadayba yaa buur buu ka tuuray. Allah wada naxariis macal gaariga, Allah naxariisto, qabriga ha nuuriyo. Gaariga aad naga soo dejisay qoodha iyo xerada waxa ah nagu odhan imika ma kaxayn karaya, sida loo kaxeeyo ii sheeg ha nagu odhan. Dadka waxaad xaq ugu leedahay ii codeeya oo i doorta, laakiinse maalinta lagu doorto madaxtooyada lagu geeyo dee taleefkayga noo dawaagsiday laa xal waana la soo wacayey, qaar baa nagu lahaa ya odaygii wuxuu garan laayahay sida gaariga loo dhaqaajiyo. Oo haddaa maxaad marka hore codka noo wadis.
Xaqiiqadu waxay tahay, hadal baa wuxuu ahaa, mataqaanaa, ninka siyaasiga wuxuu xaq ugu leeyahay codkaaga, laakiinse dhiiggaaga inaad u daadiso xaq uguma laha. Aniguna maanta waxaan ku darayaa, ninka siyaasigaa wuxuu xaq ugu leeyahay inaad u codayso, laakiinse inuu ku yidhaahdo dhegta igu sheeg waxaan qaban lahaa, xaq uguma laha. Sidoo kalena xaq uguma laha markuu subaxii soo kaco ninkii aad dooratay inuu ku soo waco, ku yidhahdo walaalow, xafiiskii baan u shaqo tagaya, kaale oo sii jiid, inuu ku yidhahdo la waa ku sidee, walaalow, beesha caalamkaan la kulmayaa, waxaan ku odhan lahaa ii sheeg, la kuu sheegi mayo. Walaalow, xafiiskii madaxtooyada ka kici kari waaye, kaalay kici, la kuguma laha. De walaala ii dulqaata. Hadda jenin weli waxaan la gagabsanay guuldaradii soo gaartay, magaraysa nin waana wax walba ka filante. Eeg, mar haddaad guulaystay iska dulqaado, may garat ma yar qaladhoweyna faanada ku sii kicsan wax kusii tuurtin oo waajib oo muqadis, maxaa kaa qaldan? Niman muddo dheer baa mucaarad ahaydeenoo dulqaadka dhiigga inagu yar. Alaanka waxaa la soo qoriyay heegaad maana heegaa mise adiga heegaa, maxaa kaa qabta? Anigu waxaan eges heegan, eges heego, adiguna heegada online kaamika baat ya. Waxaan ka baqayaa marka madaxtooyada gashana tiraa dalka iyo dadka looma sina, lama wada lahaa. Weli miyaad sii wada soodigan madaxtooyada ku jira maaha, waa la wada leeyahay, waa dhex fadhidaa, maxaa kale kaa maqan? Wali imaankaa la kaa qal kugu filan, kugu filan, bisa kau qabo, waa kusita maantaba haysan, maxaa kaa qaldan? Ugu dambeyn waxaan leeyahay aan la kaftamayaa islaanigaas la kaftamaya, eges muxaafid waliba khaasatan reerka habar wala tolkaya. War maad su'aal baan weydiinayaa. Somaliland dhowr iyo 30 sano jirta, 21 sano madaxtooyada fadhideen, waxaan yara buluugaa la carartay markiiba naga ciyaarta dawadiisa oo dhihi xeradii ya. Markaa idigu markiiba ta hawshaa bilowdaan, qoladan kale sabroon maxay samaynaysaa? Raggan kursiga weligoodba oran, iyagu maxay samaynayaan? Inawotiba oranba waa ku weydiisay halkaa inaga hagajiya weydiisay. Ku samra, Ilaahay qabriga guuldarrada inoo waasiciye. Ama aniga ku samray, maxay naga qaldan? Waa la isilowsiiyey walaalayaal. Aniga waxaan kaloo u qaylaya wixii soo maray ka maydhan caawa u qaylayaa. Ya, intaas waa iga kaftan. Waxaan leeyahay reerkii Arab baan arkayay oo xanaaqsan. Arabow, ilmaada talaan la siinaya, qishya baan la siinaya. Ilaah baan ku dhashay, meesha xisbigii Kulmiya dhici gaadhay ee urur noqon, ururnimadii ku dhici gaadhay, yaa kala soo baxaya? Bal su-aalaan ku weydiiye, xisbiga Kulmiya kaalintabin ku jiraa? Kaalinta saddexaad ku jira, meesha cid buu dhex fadhiyaa, in yar buu kaga sare qaadan uu dhaco. Sababta u dhici gaarana horta ma ahayn cod la'aan, ee waxay ahayd horta codkiisi qayb ka mid idinkuna siiyey, qayb ka midana Hillacbu siiyey. Cabdilaan Khataan. Midda kale, imika tusaalaha ururka ka ah oo kale, Boorama waxaa ugu codanaya reerka la yidhaha Habar Carfaan, ku dhawaad 30,000 bay ugu codeeyeen oo coday siiyeen. Hargeysa Garxajis baa ugu codeeyey, 30,000 buu ka helay. Berberaha ugu cod yaray oo siisay 7,000. Ya Burco maxay siisay? Ku dhawaad 30,000, 25,000 bay siisay. Sanaag sidoo kale 25,000 bay siisay. Sool cod buu ka helay oo Caynaba cod kugu badnaa buu ka helay. Marka eeg, waxa xusbi lagu noqday maaha kushubasho maaha, waa waxa noocaasa, ma garanaysa? Ya ilmaada rayaal dadgubaa tihiin, xaalkana dejiya. Markaad idinka nila hadlaya ma muqaasaniye, caadi baan nila hadlaya, idinka nagu dhicli maayo. Hore wadani waa xalaaqada walaahi, iminkaa miyirsada maxay naga qaldan? Marka hore caadi maaha. Arab waxaan leeyahay xaalkaa la dejiyo. Habar Jeclo waxaan leeyahay lugba meel dhigtaye, Ilaahay isku ka keeno. Wadani baan ahay, Kulmiyaan ahay, Kaah baan ahay.
Alla ilaahu rabbigo lugahayga midba meelaha ka tuur. Keeba markaa masharaxa walaya kulmiyadda markaa iska wareejiyo ah ya golihii commissionka idinkaa guddoomiye ka ah commissionka, golihii guurtiga idinkaa guddoomiye ka ah, golahan wasiirada ah wasiirkay hoos yimaadaan oo wasiirka arrimaha gudaha ah idinka ah, golihii baarlamaanka idinkaa hogaaminaya, giira hogaaminaya, gudoomiye ku-xigeenka hogaaminaya. Ya imikadan sida igu maqaalaa xisbiga Waddani generaalka militariga Nuux Taani wuxuu ku bedelayaa Doolaal. Halkaa iga dhegeyso, halkaa ka dhegeyso.
Ballanqaadka koowaad ee aan magaalada siinaya, insha Allahu, janankaygu waa Jenaraal Doolaal.
Marka adduunyada may cunto barata, maxaa khaldan? Ya war waxaa iska kala daayaya caloosha lagu xanuun waxaan maxaa raalli ahada nin walba la hadlayay ma caadi ma saari ahada iska dulqaado walaal. Waan islaamayaa, muuqaalka inoo sheergareeya, dulqaad ha la muujiyo, kursiga kaftanka iyo caayda iyo xagxagashada leh ya.